Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen haweenka ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay uga hadleen xaaladda guud ee Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen Ahlu Sunna. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna ayay ugu baaqeen in lagu dhammeeyo wax kasta wada hadal, lagana fogaado wixii sababi kara dagaal. Warbaahinta waxaa si wada jir oo la hadlay Abshire Maxamed Maalin, Maka Maxamed Muuse iyo sidoo kale Saare Cali Yuusuf oo ku hadlayay afka haweenka kulanka ka soo qayb galay.
Galabtay wuxuu ku wajahan yahay shirkan jaraa'id baaq nabadeed oo aan u dirayno dowlad goboleedka Galmudug waxyaalaha kasoo cusboonaaday ee aan u roonayn dhagaha bili-aadanka oo aad aan uga walaacsanahay ayaan rabnaa annagoo ah gabdho Soomaaliyeed inaan baaq nabadeed ka jeedino oon ugu baaqayno dadkaas iyaga walaalaha ee halkaa degaanka, ama hadday ahaan lahayd maamulka, ama hadday ahaan lahayd degaanka, ama ahaan lahayd dadka kale ee maxay tirin hadda yimi, in wax alla wixii jira lagu dhameeyo wada hadal. Galmudug ma baahna maanta toole in dib ay u noqoto. Maamulku waa maamul curduna, waxaana soo kiciyo isku keena waxay tahay arrintaas iyadaa wada hadal in lagu dhameeyo.
Waxaa halkaan maanta isugu imaanay waxaa waaye inaa baaq nabadeed aan u dirno deegaankeena Galmudug. Horta waxaa xanuun ah iyadoo maanta la marayo 2021 ina anaga maanta baaq isugu dirno in hubka la dhigo. Adduunkii wuxuu marayaa inuu diyaarado dirsado, inuu dekado badda dhexdeeda ka suubsada, in ay wiilashooda ay ku kala gorgortamaan meeshay ka gaarayaan waxbarashada. Maanta anaka 20 jirkeen in la dhaho qoryo soo qaata, oo 10 jirkeen dugsileyda la dhaho dugsiyada waa xiran yihiin, qoryaa wada wadanaa. Maanta dhibaatay nagu tahay. Galmudugna xanuun in ku filan waa soo martay, dib u dhac in ku filanna waa martay. Deegaanadii maantay deegaanada ugu horumarsan inaan ahaanay ahayd, oo waan naqaanaa dadka Galmudug kasoo jeedo waa dadka Soomaali ugu lacagta badan, waa dadka Soomaali ugu tirada badan. Laakiin maanta in wiilasheena ahaadaan wiilashii loo kala dabaqaadayay oo la kala leeyahay qoryaha kala dhiga.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Awalan halkan waxa aan tacsi uga dirayaa intii ku dhimatay dagaalkii shaqaaqadii yareyd ee kasoo cusboonaatay deegaankeenii Galmudug. Ilaahay waxaa uga baryayaa in Jannata Firdowse Ilaahay uu ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo oo dhaawacooda Ilaahay uu caafiyo. Haddaan usoo noqdo ujeedada galabta halkan layskugu yimid, waa baaq nabadeed oo aan u dirayno waxaa kasoo cusboonaaday Galmudug. Waxaa ayaan darro ah iyada oo maanta lagu jiro doorasho aqalkii sare uu noo soo 49 xildhibaan lasoo doortay, wax yar oo 9 xildhibaan ama 8 xildhibaan aqalkii sare ay ka harsan tahay, aqalkii hoosena hadda loo soo socdo, maamul goboleedyadii kalena ay maanta diyaar u yihiin inay aqalkii hoose ay qabtaan, in maanta Galmudug ay xabada kasoo cusboonaato waa ayaan darro, waa middo calool ku dhacday. Wax aan ka filanaynay deegaankeena ma ahayn. Waxaan baaq mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, sida gabdhaha walaalaha iga horreeyey aan ku kaabaya u jeedinaya dadka walaalaheen ah ee maamulka Galmudug, ha ahaato ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee hadda kasoo cusboonaaday dagaalka, inay qoriga dhigaan, wax aanan miiska wadahadalkana ay soo fariistaan, wadahadalna lagu dhammeeyo waxyaalaha yararka ee madmadooga uu jiro.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.